Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galay maalintii labaad ee uu ku sugan yahay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu saaka kormeer indheindheyna ku tegay xarunta maamulka gobolka Togdheer, islamarkaasina waxa uu ku ammaanay barasaabka gobolka Togdheer qaabka hufnaanta leh ee ugu shaqaynaya qaranka iyo ummadda Burco. Geesta kale, waxa uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo wakaaladda biyaha Burco dhisatay.
Gobolba ammaan ballaaran bay ii soo jeedisay haddaad tihiin isuduwaha iyo dadka maamula biyaha Burcaba. Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in dhallinyarada mutacalimiinta haddii xilka loo dhiibo ay tallaabo xoog la qaadayaan oo qoladooyinkagan da'da waaweyn leh ay ka horumarsan yihiin oo ay ka dheeraynayaan. Markaa taasi waxay noo xaqiijinaysaa in hore laydinku ogolaa wasaaradda iyo madaxda hadda dhallinyarada tihiin, idinkuna inaad taa ku dadaashaan weeye. Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baa laydinku mahad shaqeyn, annagoo idinku bogaadinaya. Ta kale, wasiirkii oo howlahan iyo watay warbixintooda wuxuu ku qasbay in wafdiga ka hadho gurmad uu galay biyo yaraan ka jirtay magaalada Boorame oo hadda deg deg emergency in ceel loogu qodo oo loo sahmiya ay noqotay. Halkaa aad tiri hodan baan ahayna waa Burco qule, dalka kaloo dhan waa ka nasiib beentiino. Magaalo walow kale waxaa lagu jiraa gurmad biyaha, waana deeq Ilaahay oo Burco siiyey inaad si wacan maamulataan weeyi. Aad baan idinku bogaadinayaa hawsha ay ku dheehan tahay cilmiga, aqoonta iyo xoogga dhallinyaranimada cusub ee aad keenteen. Waan idinku bogaadinayaa, ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa. Annaguna wixii hawsha ah wasiir iyo madaxweyne iyo gobolba waa idin garab taagan.
Sidoo kale kormeer waxa uu ku tegey xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaasina maayir Maxamed Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan Muraad iyo madaxda golaha deegaanka degmada Burco waxa uu ka ammaanay qaabka wanaagsan ay ugu shaqaynayaan bulshada Burco. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tegey wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina uu ugu kuurgelayay qaabka ay u shaqeeyaan wasaaradahaasi. Ugu dambayntii waxa uu kormeer ku tegey wasaaradda maaliyadda ee gobolkani Togdheer. Bulshada Burco ayaa saaka tubnaa laamiyada waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Burco, waxaanay ku ammaanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaabka ugu shaqaynayo ummaddiisa. Waa Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.